Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona, waxaan idiin soo gudbin doonaa magacyada saraakiishii ONLF ee Qalbidhagax ka hor laga dhiibay gudaha waddanka Soomaaliya. Magaalooyinka sida gaarka ah looga dhiibay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Magaalada Muqdisho keliya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa laga dhiibay. Magaalooyinka kale ee xarumaha dowlad goboleeda dalka iyo waddanka Jabuuti saraakiisha laga dhiibay ayaan idiin soo gudbin doonaa magacyadooda oo la helay. Sidoo kale waxa aan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alle raalli ka noqdo, maamulka Hirshabeelle waxa uu shaaciyey xilliga la dooranayo xildhibaanada ugu horreeya ee maamulkaasi isaga ka imaan doona. Cali Guudlaawe Xuseen miyuu ku guuleysanayaa doorashada ka dhici doonta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle? Xog qarsoodi ah arrintaas ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelanno. Wahaakak haddii aynu ku bilowno, xubnaha ururka ONLF ee muddada dheer dagaalka hubaysan kula jiray dowladda Itoobiya ayaa marar fara badan waxaa lagu qabtay gobollada Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale loo dhiibay dowladda federaalka Itoobiya ee hoggaanka markaa iyagu hayay TPLF. Xubnaha ugu caansan shakhsiyaadka dowladda Itoobiya loo dhiibay ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sanadkii 2017-kii waxa uu sharci darro ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya Itoobiya u dhiibto Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsanaa saraakiisha ururka ONLF. Waxa uuna sidoo kale isagu uu soo saaray guddi soo baara qadiyadda Qalbidhagax. Waxa uu sidoo kale baarlamaanku xilligaasi sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay keligeed maaraysay gudbintii Qalbidhagax, iyada oo sidoo kale hay-adaha aanan madaxda sare iyagu siinin xogo rasmi ah oo ku saabsan arrintaasi. Ilaa iyo shan sargaal oo kale oo sarsare ayaa 20kii sano ee lasoo dhaafay lagu qabtay gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaas oo laga qabtay magaalooyinka Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Gurceel, sida ay sheegeen ururka ONLF. Waxaana sidoo kale jirtay in markaa iyadoo dad fara badan oo jabhaddan ka tirsan horey markaa loo qabtay, balse aanan wax mas-uuliyad ah haynin ama jabhadda markaa iyagu ka haynin, iyagoona sidoo kale aanan loo dhiibin. Haddaba waxaa qormadan aan ku eegi doonaa xubnaha ururka ONLF ee ka tirsanaa islamarkaana loo dhiibay dowladda Itoobiya kuwoodii ugu muhiimsanaa. Afhayeenka ururka ONLF Cabduqaadir Xasan Hirmooge Cadaani ayaa waxa isagu markaa uu ka warbixiyey xubnaha ONLF ee markaa iyagu loo xiray xilligii ay dagaalka hubaysan kula jireen dowladda federaalka Itoobiya iyo goobaha laga soo xiray. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay inay kala ahaayeen sida markaa xogta uu ku sheegay sidaani. Xubnaha laga soo dhiibay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu ku bilaabay. Hirmooge ayaa waxa uu sheegay in xubnaha ururka ONLF ee Muqdisho laga dhiibay ay ahaayeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax iyo sidoo kale qof kale oo looga gacan geliyey dowladda federaalka Itoobiya. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka dhiibtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii laga soo qabtay magaalo markaa ka tirsan gobolka Mudug, si gaar ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana diyaarad khaas ah waxay kaga qaaday Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana waxay ka dejisay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi Itoobiya. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa intii xabsiga uu ku jiray waxaa lagula dhaqmay si aanan caadi ahayn, iyadoo sidoo kale jirdil aad u xoogan loo geystay. Waxa uuna sidoo kale sawirro laga soo qaaday isaga ay muujinayeen isagoo lugaha ka katiinadeysan iyo gacmaha, islamarkaanina ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ay ku hareereysan yihiin. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa waxa uu ahaa halgamaa ururka ONLF soo hogaaminayey tan iyo markii ay iyagu markaa la dagaalamayeen dowladda federaalka Itoobiya. Waxa uuna sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay dadaal aad u xoogan ururkaasi oo isagu markaa hogaamiyo ay ku bixinayeen dadaallo ay ugu jiraan in markaa ummadda Soomaaliyeed ee markaa lahaystayaasha ah ay xoroobaan. Maamulka Galmudug ayaa sidoo kale waxaa laga dhiibay ugu yaraan, sida uu sheegay, 31 qof oo isugu jira mas-uuliyiin iyo xubno ururka ONLF ka tirsan. Xubnaha golaha dhexe ee markaa ugu muhiimsanaa ayaana sidoo kale waxaa laga xusi karaa inay ka mid ahaayeen Maxamuud Ani iyo sidoo kale Mahad Cusmaan Ceelaabe iyo sidoo kale Axmed Maxamed Beergeel oo sidoo kale isagu ka mid ahaa dadkii laga dhiibay deegaanada maamulka Galmudug. Jabuuti ayaa sidoo kale xubno kale ku tirsan ururka ONLF laga dhiibay. Waxaa jirtay in iyaguna Xubno ka tirsan dowladda Jabuuti ay markaa gacanta ku dhigeen xubno kale oo ka tirsan ururka ONLF, kuwaas oo sidoo kale lagu wareejiyey dowladda Itoobiya. Waxa ay tiro ahaan gaarayaan ilaa iyo 74 xubnood oo isugu jiray xubno sarsare oo ka tirsan ONLF iyo shacab caadi ah oo iyagu sidoo kale loo nisbeeyey in ONLF ay ka tirsan yihiin, sida ay sheegayaan madaxda ururka ONLF xilliyo kala duwan. Afhayeenka ururka ONLF ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xubnaha Jabuuti laga dhiibay uu markaa ka mid ahaa Yuusuf Elji oo markaa isagu lasoo dhiibay 1996-dii, waxa uuna sidoo kale isaga uu ahaa madaxa aagga Jarar ee jabhadda dagaalkana, sidoo kale ka hor ahaa guddoomiyaha Dhagax Buur, markii lasoo xirayna la geliyey jeelka lagu magacaabo Diridhaba, markii dambena halkaas ayuu sidoo kale ku geeriyooday. Afhayeenka ururka ONLF ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in deegaanada maamulka Puntland laga dhiibay ilaa iyo 30 xubnood oo uu ka mid ahaa Cabdinuur Sooyaan oo guddiga fulinta ONLF markaa isagoo ka mid ahaa. Sanadkii 2018-kii ururka ONLF ayaa waxa uu sheegay in laba xubnood oo ka tirsan golaha dhexe ee ururkaasi maamulka Puntland ay u dhiibeen dowladda federaalka Itoobiya xilli booqasho ay ku marayeen deegaanada maamulkaasi. Cadaani Hiirmoogi ayaa xilligaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka ONLF, waxauna sidoo kale isagu uu sheegay in ragga la dhiibay ay ku sugnaayeen deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ururkoodu uu aada uga xun yahay, ayna sidoo kale ka filaynin, sida uu sheegay, maamulka Puntland ee Soomaaliyeed in raggaas ay ku wareejiyaan dowladda cadowga ah ee dowladda Itoobiya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, ayaa markaasi waxa uu beeniyey eedeynta jabhadda ONLF oo markaa iyagu loo jeediyey maamulkooda. Maxamed Cali Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in wararkaasi aanan waxba ka jirin, isagoo sidoo kale sii raaciyey in ay tahay isku dirid iyo sidoo kale la iska horkeenayo maamulkooda iyo dadka ku nool gobolka Soomaalida ah ee dalkaasi Itoobiya. Deegaanada maamulka Somaliland ayuu sidoo kale Cadaani waxa uu sheegay in laga dhiibay xubno ka tirsan oo aad u tiro badan, islamarkaana ka mid ah ururka ONLF iyo dad kale oo shacab ah. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in lala xiriiriyey kuwooda ugu badnaa in laga soo qabtay Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Waxaa sidoo kale uu sheegay in deegaanada maamulka Somaliland laga soo xiray 250 xubnood oo isugu jiraan xubno golaha dhexe, islamarkaana uu ka mid ahaa Cabdulaahi Qaji iyo sidoo kale xubno kale oo ururkaasi ka mid ahaa sida Bishaara Wacdi Shaqlane, Garjubbe iyo sidoo kale Xaliya oo iyaguna ka mid ahaa ururka ONLF. Bishaare Wacdi Shaqlane oo xubin sare ka ahayd ururka haweenka Ogaadeniya ayaana sidoo kale waxaa iyadu ay ahayd gabar ganacsato ah oo aad looga qadariyo Hargeysa, si gaar ahna halkaas ayay deganeed, iyadoo sidoo kale caruurteeda Hargeysa kala soo carartay markii maamulka Somaliland gurigeeda marka ay ku qabteen. Bishaaro ayaa waxay u carartay dowlad deegaanka Soomaalida cadaadis lagu hayay dartii, waxayna sidoo kale iska diiwaan gelisay hay-adda qaxootiga ee UNHCR magaca Shamsa Cabdulaahi Xirsi, si ay markaa iyadu si qarsoodi ah Itoobiya xiriir adag marka uu kala dhexeeyey maamulka Somaliland ay kaga gambato. 2016-kii magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa laga afduubtay laba xubnood oo ka tirsanaa ururka ONLF. Xubnahaasi ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Sulub Cabdi Axmed iyo sidoo kale Cali Axmed Xuseen, waxayna sidoo kale dhexdhexaadiyaasha sarsare ee ururka ONLF ka tirsanayeen xilli dowladda Kenya ay gogol xareysay wadahadal dhex maro Itoobiya iyo ONLF. Ururka ONLF ayaa waxa uu sidoo kale afduubka xubnahaasi ku eedeeyey in dowladda Itoobiya oo ay dagaal markaa kula jireen wixii ka dambeeyey markaasi. Xubno kale ayaa sidoo kale laga afduubtay gudaha waddankaasi Kenya, balse booliiska ayaa waxa ay sheegeen in iyagoo sidoo kale ay soo badbaadiyeen xubno sarsare oo ka tirsan ururka ONLF. Laba askari oo booliis Kenyaan ah oo lagu kala magacaabo Biyaninto Pereira Ngengangi iyo sidoo kale James Nabarangi ayaa waxaa lagu eedeeyey inay markaa raggaasi ONLF ka tirsan ay xadka Itoobiya geeyeen, kadibna ay ku wareejiyeen dowladda federaalka Itoobiya. Inkastoo ilaa iyo haatan xogo rasmi ah aana laga helin arrimahaas, ayaa haddana sidoo kale waxaa socota dadaallo aad u xoogan oo lagu doonayo in markaa ururka ONLF si toos ah markaa xorriyaddiisa loo siiyo. Ugu dambeyntii, guddiga maamulaya doorashada deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay shaaciyeen qabashada lix kursi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay In isaga oo sidoo kale gudanaya waajibaadkiisa qaran iyo heshiisyadii madasha wadatashiga qaran uu shaacinayo qabashada lix kursi oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubnaha qeybta koowaad lagu dooranayo magaalada Jowhar ayaa waxay gaarayaan ilaa iyo lix kursi oo saddex ka mid a ay yihiin dumar, waxayna sidoo kale kale yihiin Hoob 05, Hoob 33, Hoob 52, Hoob 88, Hoob 97 iyo sidoo kale Hoob 98. Xilliga doorashadu la qabanayo lixdani kursi ayaana sidoo kale la shaaciyey inay yihiin labada maalmood ee taariikhdu marka ay ku kala beegan tahay 30-ka iyo 31-da sanadkan aynu ku guda jirno, si gaara bishaani. Waad ku mahadsantahin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Aan ku mahadsan tahay daawashadaada.